Nagala qaybgelaya furitaanka ahna furitaankan saddexaad ee dastuuriga inuu madaxweynuhu furo. Marka waxaan soo dhoweynaynaa soo gelitaanka madaxweynaha. Mudan madaxweyne, soo dhowow. Mahadsanidin. Mudane madaxweyne, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudanayaasha xildhibaanada sharafta leh, martida ka socota Jamhuuriyadda aan walaalnahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka iyo golaha wasiirada, dhammaanba dadka ka soo qayb galay munaasabadan furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay noo noqonaysaa munaasabaddu furitaanka kalfadhiga saddexaad oo uu furayo madaxweynaha jamhuuriyaddu si dastuuri ah oo uu baarlamanku kalfadhigiisa saddexaad labadiisa aqal ugu furmaan. Munaasabadda waxaan ku furanhaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaana inoo akhrinaya guddoomiyaha guddiga arrimaha diinta iyo awqaafta, mudane Sheekh Cali. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaanba ugu horeyn madaxweynaha jamhuuriyadda, guddoomiyaha labada, guddoomiyaasha labada aqal, xildhibaanada sharafta leh, bahda saxaafadii, dhammaanba assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Sidaa maqlaysaan walaalayaal, aayadaha Qur-aanka aynu ku furnay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagala hadlayaa qiyamka iyo waxa wanaagsan ee innaga ina anfacaya. Waxaa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: waatiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu. Ilaahay adeeca oo rasuulkiisa adeeca oo muranka iyo doodda iska daaya baa Ilaahay yidhi. Ha murmina oo ha doodina oo ha isqaqabsanina. Arrintaasi hadday dhacdo, fatafshaluu, waa fashilmaysaan baa Ilaahay yidhi. Haddaad fashilantaan, wa tadhaba riixukum, waxaad tegaysaa awooddiinna iyo qiyamkiinna iyo sharaftiinna baaba'aysa markaa muran iyo isqaqabsi gashaan. Taasaa Ilaahay subxana wa tacala inugula dardaarmayaa, innaguna ummaddeenna aynu kula dardaarmaynaa ismaqalka iyo kala dambaynta iyo is-ixtiraamka inay ummaddu ummad ku tahay. Xadiiska nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu rasuulku yidhi: ismacuu wa atiicuu, ismaqla oo is-adeeca buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wain istacmala calaykum xabashiyun kaana ra'sahu zabiiba. Hadduu madax laydinka dhigo, qof addoona madax laydinka dhigo, aqbala buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo macnaheedu yahay in ummaddu kala dambayso oo ummaddu is-ixtiraamto. Arrintaasay aayadaha iyo axaadiistu bayna amrayaan. Kuwii ismaqlay is adeeca Allah inaga yeelo. Markaynu axaadiista iyo aayadaha maqlaynana, innagaa laynala hadlayaa oo diintu innaga inala hadlaysaa ee inama dhaafsiisna. Sheekhii masaajidka wacdiyey maalin jimco ah ee sadaqadda ka hadlay ee aad sadaqadda ugu dheeraaday, islaantiisuna masaajidka ku tukanaysaa, xaaskiisii. Guriga markuu yimi uu islaantii qadadii weydiiye bay tidhi: markii aan qeerooday ee sadaqadda ka hadashay, wixii guriga yaallayba waan bixiyey bay tii. Guriga maanta waxba ma yaallaan. Aad buu arrintii uga xumaaday. Waxay ku tihi: maxaad ka xumaatay? Ilaa sadaqadda adaa ka hadlay. Wuxuu yidhi: anugu dadka muslimiintaan la hadlaya, maadaan kula hadlaayay? Anugu adiga kulamaan hadlayin, dadkaasaan la hadlaayay buu yidhi. Yaynaan noqonin markaa dad isla hadlaaya oo.
Oo hadalkana meel kale u xawilayeen aan noqonine, diintu innagay nala hadlaysaa, madaxday la hadlaysaa, ummadday la hadlaysaa. Allah inagu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Shacli aad buu u mahadsan yahay wacdigaa kooban ee uu noogu daray. Mudane madaxweyne, guddoonka baarlamanka iyo xubnaha sharafta leh, munaasabadeennu waa munaasabad dastuuri oo uu madaxweynuhu ku furayo kalfadhiga saddexaad ee baarlamanka. Saa darteed markaa hadaljeedinta iyo khudbaduhu way kooban yihiin. Waxaa munaasabadda inala jooga baarlamanka jamhuuriyaddan walaalanahay ee Jabuuti wafdi ka socda. Wafdiga hogaamiyihiisa ayaan u yeedhayaa, Saleebaan Daahir Bile, oo ah guddoomiyaha wafdiga iyo guddoonka baarlamanka Jabuutiba ka socda. Mudane xildhibaan, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, labada guddoomiye ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka xildhibaanada sharafta leh ee madashani ku sugan ee labada gole ka kooban, dhammaan ciddii ka soo qayb gashay ee halkan ku sugan ee ka soo qayb gashay munaasabadani furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qof walba anoo ku qadarinaya, shakhsi walba anoo ku qadarinaya xilka uu sido, sharafta uu mudan yahay iyo derajadiisa, waxaan leeyahay mudanayaal iyo marwooyin, naxariista Ilaahay iyo nabadgelyo korkiinna ha ahaato. Intaa ka sokow, waxaan inaga soo booqannay jumhuuriyadda aad walaalaha tihiin ee Jabuuti. Waxaananu ka soconnaa gaar ahaan golaha shacbiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaananu ku nimidnay martiqaad au guddoomiyuhu au noo soo fidiyey. Waxaan haddaba marti kolleyba kolka la iswaraysto war iyo farriin bay sitaa, khusuusan kolkay tahay martida socotada ah. Waxaan haddaba inii soo hormarinayaa salaan culus oo la noogu soo kiin dhiibay, salaan ka culus inta adduunka buura jirta, ka qaalisan inta adduunka korkiisa doolar iyo dirham iyo diinaar taalla, ka ballaadhan badaha adduunka oo dhan. Salaanta intaa la eg yaa la noogu soo kiin dhiibay, waxaana rabnaa inaad naga guddoontaan. Salaantaa waxaan ka sidnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, xukuumaddiisa, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan mudanayaasha golaha shacbiga Jabuuti iyo dhammaan shacbigii reer Jabuuti ayaan salaanta intaa leeg iniiga sidnaa. Waxaa weeyaan haddaba walaalayaal, salaantahay waa salaan qaaliya, aad u culus, salaan laysku diro tii ugu cuslayd ama ugu qaalisanayd, inaad si walaalnimo nooga guddoontaan. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaynu ogsoonnahay taariikhda qotada dheer leh ee walaalnimo ee u dhaxaysa ama ka dhaxaysa labadeenna jumhuuriyadood. Waxaa la yidhi candho xoolaadnimo intuu gashaduu ka maalaa. Waxaan sidaa u leeyahay, Jumhuuriyadda Soomaaliya Kolkii aannu Itaaliyana inaan halgamaynay aad bay noo soo garab joogsatay. Abaalkaa iyo mahaddaana waan u haynaa. Kolba intii aan ka gudi karnana waan gudnaa. Waxaan haddaba in yar u dhaafi sannadkii 2020-kii shacbiga Soomaalidu wuxuu galay taariikh madow, mugdi buu galay. Wakhti waxay gaadheen adduunyadu intay albaabada ka xidhaan ay ka sii jeestaan, weliba dhabarka u jeediyaan. Shacbi qudha iyo shakhsi qudha iyaa ka hadhi waayey oo ka quusan waayey arrinkaas. Shacbigaay waa reer Jabuuti, shaksiguna waa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa la yidhi xaaje aan la rogrogin rag baan helin. Xaajadii uu rogrogay wuxuu gartay in shacbigii reer Jabuuti, reer Soomaaliya, inuu gogol walaalnimo inuu u dhigo magaalada Carta, oo waad wada ogeedeen arrintaasi. Halkaasaa la fadhiyey muddo sannad ah. Cid arrintaasi ku garab gashay oo beesha caalamka ah taageero maaliyadeed iyo tu micnaawiya iyo tuma midna cidi kuma garab gelin. Iska daa garabgalla garab gale eh, waddanno badan baa hoos u jiidayey oo inuu ku fashilmo oo ku guul darraysto ku dadaalayay. Ilaahay mahaddii, waxaa la yidhi geesi Ilaahay ma xilo, ninka geesi ee daacad ah Ilaahay ma hoojiyo. Intii halkaa la fadhiyey Madaxweyne Ismaaciil mar walba wuxuu ku odhan jiray Soomaalidii halkaa fadhiyay: "War walaalahayow, waxaad doontaan isku dhaha, waxaad doontaan isku sameeya, laakiin guuldarruun ha la noqonina. Waayo haddaad guuldarra la noqonkaan waa laba goor dhimad, marna ninkaa dhintay, marna annakii nigu daallay baa dhimannay." Ilaahay mahaddii, way ninkii ogaa fadhigii iyo gogoshii waa lagu guulaystay. Maamul iyo nidaam baa halkii lagu soo dhisay. Maamulkaa iyo nidaamkaa markii la dhisay weliba sidaa kuma awdayne, dhowr cisho kadib dadkii xilkaa loo soo doortay maamulkaasi intuu sida mukulaasha afka ku qaatay buu UN-ka la tegey, Jimcadda Qurumaha ka dhaxaysa la tegey. Halkiibaa calankii Soomaalida oo foorara oo quustay oo calamadii kale ka hooseeya boodhka laga jafayow samada lagu maaragtay lagu dilaacay oo calamadii kale ka dhex babaday. Taariikhdaa ilaa maanta nidaamkii halkaa lagu soo dhisay waa kaa weli shaqaynaya, kolba itaalkiisu intuu yahayba weli waa kaa lagu caanamaalayo. Dhiilkii halkaa lagu soo tolay Carta waa kaa weli lagu caanamaalayo. Waxaa haddaba tahay walaalayaal, xukuumadihii waa kuwa isbeddelayowna. Xukuumad si sharaf leh oo nabada oo nidaama un xukuumadda kale maarata ugu wareejinaysa awooddii. Ilaahay mahadii weeyaan. Waxaana rajaynaynaa in halkaa haddeeda saray uga sii socoto, inay ka nuqsaanto ma rajaynayno kollaba. Ilaahay uu nagu asturay. Intaa ka sokow waxaa tahay walaalayaal, labadeenna shacbi waad garanaysaan, annagu dal ajanabi ma joogno, waxaan joognaa waa dalka yagii hooyo. Waayo dal ajanabi waa tegnaa oo waannu garanaynaa. Kolkaad dal ajanabi tegto horta bii'adaa isbeddesha, waxaa isbeddela afkii, luuqaddii lagu hadlayaa isbeddesha, dabeecaddii iyo dhaqankii baa isbeddela, aakhirkana cuntooyinkii xitaad cunaysaa isbeddela. Intii midina lagama bedilmin. Marag iyo markhaati waad ka watiin. Nin kolkaa timaadiina saa ubaatiin, annagu markaan nimaadnana sidaa ubaan nahay. Waa ul iyo diirkeed baynu isku nahay. Haddaba walaalayaal, waxa maaragtay waxaa la yidhi hadal iyo hilinba haddaan laga hadhin ma dhammaadee. Hadalkayga waan soo koobi malaa, waa inagu dheereeyeybe. Waxaanu leenahay ducaan inigaga tegaynaa. Ilaahay ha isku keen asturo, Ilaahay boggeenna burcad ha isku mariyo. Halkaana inaan hore uga sii wadno oon uga sii soconno, innakoo isku duuban, innakoo mid ah.
Ilaahay ma garanaysaa haynoo idmo inaan halkaa ka sii gudubno. Sidaa iyo guul iyo walaal, guul iyo walaal, guul iyo gobonnimo. Waxaan intaa u dhaafi markii waddankani la yidhi hala nabadeeyo, hala nabadeeyo, hala nabadeeyo, ciidan baa la dalbay. Inta badan waddan ee gobol urur goboleedkani aynu ku bahweynay ee la yidhaahdo IGAD iyo waddanno kaloo waaweynba ciidan bay keeneen. Ciidamadaasi cutubyooyinkii u horreeyey ciddii ku dhawaaqday ee diyaarisay wuxuu ahaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Weliba sidaa un maahine, wuxuu ugu waqalay magac taariikh reebaya, Hiil Walaal buu bixiyey. Hiil Walaal waa kelmad qaali ah, waa kelmad qalbiga taabanaysa. Waxaa la yidhi nina intuu kuu jiro kuma soo dhaafo. Waad garanaysaan, waa sarbeeb waxaan ku hadlayahay. Sidaa daraaddeed ciidankii cishadii la diyaariyey waa kuwa maanta ka hawlgalaya Beledweyne iyo Jalalaqsi iyo agaarkooda ka hawlgalaya. Waa difcaddii 10aad ama tii 11aad ayaa iminka socotaa. Weli haddaana way joogaan, wayna joogi doonaan, cid walbana way kaga dambaynayaan. Waayo nin baa lo'diisii oo badan iyuu kelidii waraabinayay, uu ku dhibaatooday. Ilaahay buu baryo, wuxuu idhi: Allow ninan hurin oy hantidii tahay soo halleeyo hareer uga keen, buu yidhi. Waxaan uga jeedaa wakhti ay Soomaalidu sidaa tidhaahday gaadhay, Ilaahay uu soo halleeyo, wuu keenay gurmadkii. Wuxuu noqday Ismaaciil Cumar iyo Hiil Walaal iyo inta kale hawsha la wada ee waddannada aynu ku bahownay ururka IGAD. Ilaa maanta dhallinyartii reer Jabuuti waa kuwaasi ku sugan wada hawsha, wadina doona, u huray walaalahood Soomaalida, dhiig iyo nafba u huray. Waxayna ciidamada kale kaga nasiib badan yihiin, iyaku waxay ku milmeen dadkoogii, maadaama auna isku af yihiin, isku midab yihiin, isku diir yihiin, isku dub yihiin, isku dhaqan yihiin, ummaddii bay ku milmeen. Marka adiga iyo dadka kuwaardiyanaya laynii kala turjumaanayo, xog badan baa meeshaa ku qarsoomaysa, hawlo badan baa ka soo baxaya. Laakiin Ilaahay mahaddii, ciidanka iyagii reer Jabuuti iyo Soomaalidii waa isku milmeen. Ilaahayna ha iskugu wado. Iga raalli ahaada, markaan waxaa yidhi kolkaa tuuru baxdaba tuuro kalaa kugu soo baxa. Hadal markaan idhaahdo 100 hadaloo kale igu soo baxay. Iga raalli ahaada. Waxaa salaan qaali ah u dirayaa oon meedyaga u marinayaa ciidamadaa halkaa naga jooga Jalalaqsi iyo Beledweyne, salaan qaaliya u dirayaa, iyo dhammaanba ciidamada nabadaynta u jooga Soomaaliya guud ahaantoodba, waddankay doonaana ka socdaane. Waxaa kale oon hambalyaynayaa labadeenna safaaradood, safaaradda Jabuuti ay ku leedahay Xamar iyo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Jabuuti, howlwadeennadooda diblomaasiyiinta ah, howlaha ay ka wadaan isku soo dhowaynta labada dowladood iyo labada shicib iyo labada ummadood, howlaha ay ka wadaanna aad baan u bogaadinayaa. Waxaa halkan nagala joogaa safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya Jabuuti u fadhida ka howlgala, Jibriil Afyare, oo run ahaantii ah nin aad u firfircoon, kobciya xidhiidhka labada waddan, aad iyo aad u kobciya. Hambalyaanu soo dirayaa. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, guul iyo walaal, guul iyo walaal, guul iyo gobonnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaanku aad iyo aad buu u mahadsan yahay hadaljeedinta wanaagsan ee qiirada iyo walaaltinimada lahayd uu jeediyey, aad buu ugu mahadsan yahay. Munaasabaddu markay furitaan tahay Waxa ugu weyni waxa weeyaan furitaanka hadaljeedinta madaxweynaha. Waxaa hadaljeedinta guddoonka labada aqal, waxyaabaha kalfadhiga cusub, aragtiyaha la rabo in lagu dardargeliyo golayaasha iyo waxyaabihii noo soo qabsoomay kalfadhigii labaad ee kan ka horreeyey ayay guddoomiyaashuna hadaljeedintooda ku munaasabka halkan ku ay noo soo jeedin doonaan. Marka wuu kooban yahay wakhtigu. Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Mudane guddoomiye, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Golaha Wasiirada, Guddoomiye ku-xigeennada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo Guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Jabuuti iyo wafdiga uu hoggaaminayo, guddoomiyaasha golaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay munaasabadan furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iga guddooma salaan kalgacaltooyo. Salaan kadib, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo maryooyin, waxaan halkan idinkaga mahad celinayaa ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladda kalfadhiga furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, furitaanka kalfadhigani waa mid ka duwan kalfadhiyadii ka horreeyey, wuxuuna ku soo aaday xilli waddanku uu ku jiro dagaal lagu baacsanayo Al-Shabaab, laguna cirib tirayo dhibaatooyinkii iyo waxyaaladii ay ku hayeen shacabka Soomaaliyeed. Haddaba, anigoo ku hadlaya magaca Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaan munaasabadan uga faa'iidaysanayaa inaan ammaan iyo bogaadin u jeediyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda, ciidamada qalabka sida iyo dadweynaha Soomaaliyeed tallaabada iyo dadaallada wadajirka ee ay ku qaadeen cadowga ummadda Soomaaliyeed, kagana xoreeyeen magaalooyin iyo degaanno badan. Mudane madaxweyne, mudanyaal iyo marwooyin, kalfadhigii la soo dhaafay ee labaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya mid waliba wuxuu si gaara uga gutay waajibaadkii ka saarnaa hindisa sharciyadii la hor keenay oo dhammaa 11, kuwaasoo dhammaantood wax ka taraya kobcinta dhaqaalaha dalka iyo sugidda amniga qaranka. Sidoo kale, labada aqal waxay wadajir u meel u ansixiyeen miisaaniyaddii qaranka ee 2013. Arrimaha hortabinta u leh kalfadhigan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu door bidayaa In baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xukuumadduba mudnaanta koowaad siiyaan kalfadhigan arrimaha soo socda. Kow, dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Mudanayaal iyo marwooyin, dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay kii ugu muddada dheeraa, ugu kharashka badnaa, uguna khaladaadka badnaa. Waxaan soo dhowaynayaa isfahamka uu golaha wadatashigu qaranku ka gaaray in badan arrimaha siyaasadda ee khilaafaadku ka taagnaa dib u eegista dastuurka. Laba, dhismaha golaha adeegga garsoorka. Dhismaha golaha adeegga garsoorku wuxuu rukun aasaasiya u yahay helitaanka garsoor madax bannaan oo ku yimaada mudnaan, dadka iyo dalkana ugu adeega si cadaalad ah. Dhismaha golaha adeegga garsoorka waxaa ka dhalanaya maxkamadda dastuurka oo u xil saaran xallinta khilaafaadka dastuuriga ah ee ka dhex dhaca hay'adaha dowladda federaalka, dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada dhexdooda. Saddex, dhismaha guddiyada madax bannaan ee dastuurka oo kala ah guddiga qaranka ee madax bannaan ee doorashooyinka ee doorashada, guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, guddiga xuquuqal aadamaha. Guddiyadaas oo iyaguna muhiimad gaara u leh dalka iyo dadka Soomaaliya. Afar, sharciga isku xidhka xukuumadda. Sharcigani waa midka sahla u adeegaya labada heer dowladeed, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, qaabka ay ku wada shaqeeyaan. Waxaana la yidhaahdaa sharcigani waa saliidda ama ooliyadii dhaqaajin lahayd in mashiinka federaalku uu si fiican u shaqeeyo. Ugu dambayn, waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa isfahamka iyo midnimadu waa furaha horumarka iyo waa furaha horumarka iyo barwaaqada. Iskhilaafka iyo kala tagguna waa furaha dibudhaca iyo baahida dhaqaale xumada. Sidaa la ajligeed waxaan leeyahay Soomaaliyey, mid ahaanta midooba, hal noqda. Qabiilkuna waxa weeye waa jidka Soomaali dowladnimada u diidaya. Sababtuna waxa weeye qabiilku waa dhaqan, laakiin siyaasad ma aha. Siyaasadina waxay ku fadhidaa oo lagu maraa waa afkaar, waa ideolojiya. Intaasaynu u baahannahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiye mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi hadaljedintiisii wanaagsanayd. Haddana waxaan ku soo dhoweynaa oo munaasabadda hadaljeedinteeda aan ku soo dhoweynayaa kuna soo dhoweynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda si rasmi ah inuu inoogu furo kalfadhiga. Waxaan u yeedhayaa mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, guddoomiyaha golaha shacabka. Mudane guddoomiye, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Horta waxaan ka cudur daaranaynaa guddoonka caadiyan asigoo korsigiisa fadhiyo yuu la hadlaa golyihiisa hooqoo cillad yaroo farsamo oo dhinaca korontada ah oo markii horena la ogeyn iyo hadda markii lasoo fadhiistay la ogaaday oo warka gudbintiisa saasaan horta hoos ugu soo degnay, laakiin nidaamiyan saas waa in maaragtay guddoonka waxaa maaragtay nidaamkiisa ku wanaagsan yahay inuu kursigiisa fadhiyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanaha walaalahan ee dowladda Jabuuti, ugu horreyntii walaalayaal ii oggolaada inaan guudmar kooban idinka siiyo howlaha u qabsoomay golaha shacabka labadii kalfadhi ee ka horreeyey kalfadhigan maanta inoo furmaya. Kalfadhigii koowaad ee golaha shacabka si rasmi ah u furmay Abriil 14-keeda 2022, oo maalintaas ahayd maalintii xilkan dastuuriga ah la inoo dhaariyey. Ilaa iyo dhammaadkiis goluhu wuxuu diiradda saaray doorashadii guddoonka golaha shacabka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kalsoonisiintii ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo ansixintii barnaamijka xukuumadda. Sidoo kale kalfadhigii labaad oo furmay asna Nofembar 15-keeda 2022, goluhu wuxuu muhiimad gaara siiyey shuruuc badan oo ay soo gudbisay xukuumadda. Shuruucdaas waxay u badnaayeen arrimaha deen cafinta iyo xoojinta amniga qaranka. Mudanayaal, mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, ee Agoosta 7-deeda 2022 golaha shacabka wuxuu ansixiyey barnaamijka xukuumadda oo ka kooban ilaa iyo lix tiir oo ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka iyo dimuqraadiyiinta dalka. Kalfadhigan golaha shacabka wuxuu diiradda saari doonaa insha Allahu arrimaha soo socda. Kow, dib u eegista dastuurka. Golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ansixiyey kalfadhiyadii koowaad iyo labaad guddiyada u xilsaaran arrimaha dib u eegista dastuurka oo kale ah guddiga la socodka dib u eegista dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Mudanayaal, waxaa arrin aad loogu xumaado ah in dastuurkeeni uu dhaafi la'yahay kumeelgaar, ayadoo tan iyo 2012-kii dastuurka dib u eegistiisa lagu bixiyey qarashaad aad u badan. Sida keliya uu dastuurkeenni looga saari karo kumeelgaarnimada waa in ay wada shaqeyn dhab ah dhexmarta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka, iyo in si degdeg ah kalfadhigan golaha ay u gudgalaan ka doodista dib u eegista dastuurka. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xubnihiisa labada aqal ee maanta halkan jooga, ogaada walaalayaal, waa waajib ina saaran inaan u guntinno sidii dalkeen u yeelin lahaa dastuur aan ku meel gaar ahayn. Haddaba guddiyada qaabilsan dib u eegista dastuurka waxaa la farayaa in kulamada inagu soo aadan ay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ay u soo gudbiyaan habraaca lagu ansixinayo dastuurka, iyo sidoo kale in nuquulka qoraalka koowaad dib u eegista dastuurka, in nuquulka qoraalka koowaad dib u eegista dastuurka si xildhibaanada waqti ugu helaan ka doodistiisa iyo ansixintiisa.
Qodobka labaad, dimuqraadiyiinta dalka. Doorasho dimuqraadiyad ah dalkeena ka qabsoonta waxaa ugu dambaysay Maarso 1969 oo hal mar la wada doortay xildhibaanada golaha shacabka iyo golayaasha deegaanada. Waxaa husid mudan in barnaamijka xukuumadda uu golahu ansixiyey Agoosto 7deeda 2022 arrimaha ugu muhiimsanaayeen ay xukuumaddu diiradda saari doonta ay ka mid yihiin doorasho xildhibaanada baarlamaanka 12aad in ay noqoto mid qof iyo cod ah oo shacabka wakiiladoodii ku metelaya golayaasha baarlamaanka si toos ah, qarsoodi, xalaal ah ay u soo doortaan. Baarlamaanka wuxuu ansixiyey dhammaan shuruucda lagama maarmaanka u ah in baarlamaanka wuxuu ansixiyey dhammaan shuruucda lagama maarmaanka u ah in la hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah oo ay ka mid yihiin: 1, sharci lambar 4 2 bishii afaraad 2015, sharciga dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. 2, sharci lambar 75 ee 31 bishii 12aad 2014, sharciga dhisidda guddiyada madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. 3, sharci lambar 19 ee 27 bishii lixaad 2016, sharciga axsaabta siyaasadda dalka. 5, sharciga doorashooyinka qaran ee heer federaal. 4, sharciga doorashooyinka qaranka heer federaal. Nambar 5, sharciga aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha oo la ansixiyey 1 bishii saddexaad 2023. Xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed, xukuumadda federaalka Soomaaliyeed waxaa la farayaa in ay muhiimad gaara siiso soo gudbinta shuruudaha muhiimka u ah doorashada qof iyo cod. Sidoo kale waa inay soo gudbisaa xubnaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka oo u xil saaran qabashada arrimaha doorashooyinka. Dhammaan xildhibaanada waxaan kula dardaarmayaa in kalfadhigan saddexaad ee maanta inoo furmaya u dhabar adeegaan, juhdi badan ay geliyaan ka doodista iyo ansixinta dastuurka si dastuurkeenna ugu baxo ku-meelgaarnimada. Ugu dambeyntii, mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhowaynayaa gudashada waajibaadkaaga dastuuriga ah sida uu qabo qodobka 90aad xarifkiisa G mase ga si aad inoogu furto kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne, adigoo aad u mahadsan, soo dhowaada. Xildhibaanada sharafteed, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Dadaalkii dadaalkiisa inaad ku dadaalin aad ku guulaysan ka rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaanada sharafta leh, marti sharafta nooga timiday dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, ugu horrayntii waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala ee inoogu nimceeyey in aan isugu si nabada isugu nimaado madashan maanta aan ku furayno kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, oo aan ku gudanayno waajibkeeni dastuuriga ahaa ee uu nafarayay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka xigta, waxaan doonayaa in aan si rasmi ah idinkugu bogaadiyo xilgudashadii xeerdejintii kalfadhigii labaad ee aad horay u soo qabateen, kaas oo si taariikhi ah aad ku ansixiseen 11 sharci oo aan horay kalfadhiyadeennii aan u dhicin. Sharciyadaas oo dhammaantood 11-kaas sharci oo muhiim u ahaa fulinta danaha qaranka, sida adkaynta amniga, korsiimaha dhaqaalaha iyo soo celinta hagaajinta adeegyada asaasiga ah ee shacabka, oo uu ugu horeeyo aqoonsiga qaranka. Sidoo kale waxaan idinku bogaadinayaa dhisidda guddiyada baarlamaaniga ah ee u xil saaran dib u eegista, la socodka hirgelinta dastuurka iyo ansixinta xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo dhaqangelinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo hormuud u ah dadaalka dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Walaalayaal, dastuurkeenna muddo dheer ayuu ku meelgaar ahaa oo aad garanaysaan. Intaana isku dayo ayaa socday oo lagu dhaqangelin la rabay in lagu dhaqangeliyo dastuurka, hase yeeshee nooma ayan suuroobin. Waxaan rabaa asbaabaha ay noogu suurogeli weyday inaan dib u eegis ku samayno haddii aan nahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo qaybta ugu muhiimsan ee maxaanku dib u eegista dastuurku ay saaran tahay, iyadoo ay tahay ajando qaran. Asbaabihii hore noogu suurtogelin waayey in dastuurka uu noo dhaqan galo iyo waddooyinkii aan horay u marnay ee noo suurtogelin waayey in dastuurka uu noo dhaqan galo oo noo dhammaado, markan waa inaan ka leexannaa. Markan waa inaan waddadii waddo aan ahayn oo cusub oo noo suurtogelin karta inaan gaarno in dastuurka uu ansaxo inaan qaadno weeye. Walaalayaal, dastuurna looma samayn kara, dastuurka waa inaan annaga samaysannaa kow. Sidaas daraaddeed waxaan ku dardaarmayaa oo dardaaran waaye aragnimo ku salaysan ay tahay: dastuurka yaan mashruuc laga dhigin, yaan loo raadinin kaalmo ajnabi ah, yaan lala aadin dalka dibaddiisa si looga soo shaqeeyo. Dastuurka dalkan iyo dadkaana iska leh. Xoolaheennu hadday yar yihiin, xoolaheennaan ku samaynayna. Dalkeennu haddii duruufihiisu adag yihiin, waa dastuurkiisii, dalkeenna dhexdiisaan ku samaynayna. Maalin walba meeshii ay duruuftu noo saamaxaysa aan tagno, degme hebel, gobol hebel, dowlad goboleed hebel, meeshii aan doonno markaa isdhaahno degganaanshihii ayaad muddada kooban ee laga shaqaynayo waraaqaha dastuurka lagu qabanayo. Laakiin haddii aan mashruuc ka dhiganno oo muhiimadda aan u baxayna ay noqoto waa ku soo nasanayaa, waa intii hore ogaada meeshii aan ku soo dhammaa jirnay ayaan ku soo dhammaanaynaa. Taasi waa iga dardaaran iyo maxaanku idhaha coodsi. Hadal jeedintayda furitaanka kalfadhiga saddexaad waxaan ku dul istaagayaa arrimo ay ugu muhiimsan yihiin amniga, qaabaynta nidaamka siyaasadda iyo dhammaystirka arrimaha masiiriga u ah dowlad dhisidda dalkeenna iyo horumarinta iyo horumarrada laga sameeyey dhaqaalaha iyo kobcintiisa. Kow, amniga. Walaalayaal, markii xilka naloo doortay dhammaantiin bishii sanadkii 2022, amniga dalka wuxuu ku sugnaa xaalad aad u murugsan. Waxaan durbadiiba qaadannay tallaabooyin dhiig joojin ah iyo kuwo ku salaysan istaraatiijiyadda mustaqbalka dhow iyo midda fog. Maanta oo aan xilka hayno muddo sannad ah, waxaan ku guulaysannay inaan xaalad midii hore ka duwan oo ka muuqaal wanaagsan oo laguna faani karo inaan suurto gelinno. Waxaan dib u habaynay ciidamada, waxaan dib u soo celinay kala dambayntoodii iyo wada shaqayntoodii qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Waxaan ka fogeynay oo aan ka saarnay ciidamada qalabka sida inay ku milmaan siyaasadda oo aanay sanadka aan joognay aanay dhicin. Dadaalladaas iyo kuwo kaleba Waxay inoo sahleen in howlgallada dib u hanashada amniga dalka iyo ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab laga soo hooyo guulo waaweyn oo wax ku ool ah. Waxaa dib u hantay gacanta geesiyaasha ciidanka qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed soo galay dhul aad u ballaaran oo muddo 10 sano ka badan ay ka talinayeen khawaarijta Al-Shabaab. Goordhow waxaa dib u bilaabanaya wejigii labaad ee howlgalladaas, kaasi oo noqonaya midka lagu soo afjaraya jiritaanka khawaarijta Al-Shabaab haddii Alla idmo. Khawaarijta Al-Shabaab waa cudur daawadiisu ay tahay in la dabargooyo oo keli ah. Dowladda aan anigu hogaamiye madaxweynaha ka ahay oo aad adigu ii doorateen, waxaa go'aan iga ah in la cirib tiro Al-Shabaab, loogu galo goob kasta iyo god kasta oo ay ku jiraan, meel kasta oo dalka ka mida uu ku yaallo. Waxaan aaminsanahay in dagaalkoodu yahay waajib diini ah oo saaran qof kasta oo muslim ah oo Soomaali ah. Annagoo aragtidaas ka duulayna ayaan abaabulnay culammaa'udiinka Soomaaliyeed, waxayna si geesinimo leh uga soo horjeesteen una soo saareen fatwo caddaynaysa khawaarijta Al-Shabaab iyo waxay yihiin. Istaraatiijiyada cusub, walaalayaal, ee aan Shabaab la dagaalankeeda u dejinnay qarsoodi ma aha, horena waan u sheegnay. Shabaab military ahaanaa loola dirirayaa, Shabaab ideology ahaan iyo fikir ahaanaa loola dirirayaa, leanna diintii naga afduubeen inaan diinta tuuge khaa'imiina oo maafiya inay yihiin oo maro ama teendho diinta magaca diinta Islaamka hugsada inay yihiin, inaan teendhada ama marada ay hugsadeen aan ka fiidno oo shacabka Soomaaliyeed ay arkaan. Aad ayaan ugu bogaadinaa culimmada Soomaaliyeed inay arrintaasi ay ka qaateen qayb aad iyo aad u muhiima. Al-Shabaab waxay ku gafanoobeen oo ay ku weynaadeen oo ay ku bulaan, ay nagu dileen oo ay nagu dulleeyeen dhaqaalaha aan leenahay annagu, xoolaheenna, dhaqaalaheenna aan leenahay, dadkeenna. Mar ay yidhaahdeen waa zakaa, zakaa lagaa rabaa oo khasab ah, mar ay yidhaahdaan tabarucaadka jihaadka lagaa rabaa, mar ay yidhaahdeen muxuu ah qaaraana lagaa rabaa. Si kasta oo ay xoolo uga qaadi karaan uga qaadeen. Waxaa intaa ka daran, si dadka ay nolol hoose ugu noolaadaan, cabsina ugu noolaadaan, inay tacbadaanna waa u diideen. Xoolihii noolaana waa kuwaa sanadba saddex jeer, afar jeer ka sii qunsanaya oo ka wata. Nimanku niman sidaas ah oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ku hayay ayay ahayd. Kuwa magaalooyinka joogana in ay qarxiyaan oy dilaan, kuwa baadiyaha joogana inay xoolaha ka gurtaan, iyo kuwa magaalada jooga intaba. Saddexda weji ee dagaal intaba dadka Soomaaliyeed iyo dowladdoodu horumar la taaban kara ayay maanta ka sameeyeen. Waxaa sidoo kale taageero iyo garab istaag uga raadsannay cid kasta oo nala garab istaagi karta dagaalka xaqa ah ee aan ugu jirno inaan khawaarijta dalka ka ciribtirno arxan la'aantooda. Waxaan rabaa inaan labada gole ee baarlamaanka sharafta leh hortiisa hoosta uga xariiqo in dagaalka Al-Shabaab uusan ahayn mid dana siyaasadeed laga leeyahay ama ajando siyaasadeed oo dhow iyo mid fog intaba mid laga leeyahay inaanu ahayn. Dhiigga iyo amniga shacabka Soomaaliyeed ma aha mid siyaasad iyo gorgortankeeduba ka furan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay inay waajib tahay in laga fogaado isqabqabsi kasta oo siyaasadeed oo fursad looga mashquula u abuuri kara khawaarijta haddii Alla yidhahdo. Haddii aan intaasi uga gudbo dagaalkeenna ku aadan ciribtirka khawaarijta, waxaan doonayaa in aan idinla wadaago shaqada baaxadda leh ee ka qabsoontay sugidda amniga caasimadda oo isbeddel badan laga dareemaya maanta, welina ay wax u dhiman yihiin. Isbeddelkaas wuxuu ku yimiday dib u habaynta iyo dib u eegis lagu sameeyey hay'adaha amniga ee caasimadda ka howlgala iyo wada shaqayntooda. Waxaa sidoo kale la kordhiyey tirada ciidanka ee sugaya amniga caasimadda, kuwaas oo qaatay tababar ciidan oo sarreeya, lehna anshax wanaagsan oo ay kula dhaqmaan shacabka ay ilaalinayaan sharaftooda iyo badqabkoodaba. Sidoo kale dhismaha iyo tayeynta ciidanka ayaan sii laba jibbaarnay. Waxaa inoo suurto gashay Qaar ka mida saaxiibada caalamka inay naga kaalmeeyaan inaan dhisanno ciidankii qaabaysnaa ee dadka Soomaaliyeed oo dhan ka koobnaa. Ciidamada maanta dowladdu ay dhistay ama ay dhismahooda ku jirto, tiradooda kordhinayso si ay ula wareegaan amniga dalka bisha Disembar 2024. Walaalayaal, in badan ayaan danaheenna oo uu ugu horreeya amnigeenna aan aad iyo aad ugu tiirsanaanay kaalmada caalamka. Waa ka mahad celinaynaa caalamka kaalmada uu noogu fidiyey inaan helno fursaddaas amniga lagu sugayo. Laakiin hadda waxaa la joogaa wakhtigii aan amnigeenna iyo taladiisa dalkeenna aan la wareegi lahayn, oo ah markii ugu horrayso ayaduna dowladnimadeenna meesha ay kahana qaadi lahayd. Dal sovereigntiga ama gobnimada dalkeennuna maalintaas unbay dhab tahay haddii alla yidhaahdo. Waxaa kaloon rabaa qodobka labaad, dhammaystirka howlaha masiiriga ah ee dowlad dhisidda dalkeenna, oo asaguna inaan geedi socod cusub ka galna ay tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad og tihiinba, tan iyo markii la ii doortay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaan guddoomiyey lix kulan oo Golaha Wadatashiga Qaran, oo ah madal lagu gorfeeyo heshiis siyaasadeedna looga gaaro arrimo badan oo masiiri u ah qarankeena hor yaalla, oo ugu horreeyaan federaalaynta dalka iyo ilaalinta wadajirka iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mahad ha ka gaarta Allah subxaanahu wa tacaala, kulamadii u qabsoomay Golaha Wadatashiga Qaran waxaa ka soo baxay heshiisyo siyaasadeed oo 10kii sano ee lasoo dhaafay horay loo dhaqaaji waayey. Waxaa heshiis siyaasadeed laga gaaray arrimaha ay ka mid yihiin hannaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, astaynta awoodaha hay'adaha dowladeed ee heerarka kala duwan, federaalaynta nidaamka garsoorka dalka, federaalaynta arrimaha maaliyadda ee dalka, qaabaynta amniga qaranka. Heshiisyadaas waa kuwo siyaasadeed oo ay dhici karto mararka qaar in Golaha Wadatashiga Qaranka ku kala aragti duwanaayeen laftoodu muddo dhan. Hase yeeshee waxaan la isku diidanayn in aan la isku colaadinayn qof ama hay'ad inay ka yeelan karto aragti gaar u ah iyada. Waxaana waajib ah aragtidaas gaar ku ah in laga dhegaysto, lagalana fadhiisto, lagalana doodo si loo gaaro wadar ogol. Hase yeeshee waxaa iyadana muhiim ah in aragtidaasi aanay noqon dabar ku xiran dhammaystirka howlaha masiiriga ah ee dowlad dhiska, gaar ahaan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa kala ra'yi duwanaan karnaa, waana doodi karnaa, waana muxuu ahay, laakiin marna waa inaysan ku noqonin dabar aan laga gudbi karin oon laga dhaqaaqi karin oo meeshaa lagu nagaanayo muddo kale oo aan la garanayn. Aan doodno, aan isqabsanno, laakiin marka u dambaysa mar walba waa inaan israacnaa oo aan taladii dhinac u badinaa. Sida aad la socotaan, mudanayaal iyo marwooyin, dhismaha Jamhuuriyadda saddexaad ee ka soo bilaabatay Carta, mahadi ha ka gaarto walaalaheen reer Jabuuti iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellaba, ee 23 sano ayaa ka soo wareegtay wakhtigaas, isagoo soo maray dhismaha dowladdaas hanaqaadkeeda duruufo iyo marxalado kala duwan. Muddadaasi 23-ka sano ah talada dowladnimada waxay marba gacanta ugu jirtay siyaasi, oday dhaqameed iyo ergo kooban oo dadka Soomaaliyeed ka tirsan, iyada oo mar kasta maqnayd kaalintii shacabka ama kaalintii muwaadinka Soomaaliyeed oo ku lahay talada masiiriga ah ee ummadda iyo sida loo masalayo. Taas waxay keentay in dowladnimadeennu aan u maarayn weyno sida dunida kale ay dowladnimadooda u maareeyaan. Sidoo kale xaaladdaasi waxay sababtay in dowladnimadeenna iyo dalkeennuba noqdaan kuwo ku nool cabsi, argagax, gargaar iyo kaalmo dibadda uga timaada, ayadoo dalkeenna lagu sheego inuu yahay dal hodan ah oo Alla subxaanahu wa tacaala uu ku mannaystay khayraad kala duwan oo aan la soo koobi karin.
Si arrimahaas aan soo sheegay looga gudbo, waxaan u baahannahay inaan dib isu qiimayno oo aan guddoonsanno talo aan uga baxno hubanti la'aanta ku hareeraysan guud ahaan mustaqbalkeenna, gaar ahaan dowladnimadeenna, isla markaasna aan gaarsiinno dalkeenna iyo dadkeennuba inay ka baxaan gacan hoorsiga iyo faqriga, una dhaqaaqaan dhinaca horumarka iyo isku filnaanshaha iyo hodantinimada, kuwaas oo ku iman kara in dalkeennu helo maalgelin gudaha ah iyo mid dibadda ahba, kuwaasoo ku xiran in dowladnimadeennu tahay mid ku dhisan talada dadkeenna iyo sarraynta sharciga. Sidaa daraaddeed, Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu gaaray go'aanno siyaasadeed oo bilow wanaagsan u ah tala u dhaxaysa dadka oo dhan. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu ku heshiiyey in la dhiso dowlad sharciyad leh, ku dhisan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo qaadi karta himiladooda. Goluhu wuxuu isku raacay in talada loo celiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo la siiyo fursad ay ku doortaan cidda ay ku aaminayaan dowladnimada, ha noqoto heerka dowladaha hoose ee degaanada laga xoreeyey, kuwa laga xoreeyey Shabaab iyo kuwa laga xorayn doono khawaarijta mar dhow haddii alla yidhaah, iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo hay'adaha dowladeed ee heer federaal haddii alla yidhaah. Wuxuu isku raacay in jaanta la isla helo in jaanta la isla helaan heerarka kala duwan ee dowladeed ee aan kor ku soo sheegay. Intaa waxaa dheer in goluhu ku talinayo in nidaamka xukun hoggaamineed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya noqdo madaxtooyo oo gacan ka geysan kara in isqabqabsiga siyaasadeed ee horay loo soo arki jiray oo meesha ka gudbo. Walaalayaal, taariikhdeenni haddaan dib u milicsanno, 1960kii markaan xukunka xorriyadda qaadanay ilaa maanta aan joognahay, marna nooma suuroobin inaan helno dowlad deggan oo dalka, hadday tahay 9kii sano oo aan dimuqraadiyadda lahayn iyo hadday tahay Carta wixii ka dambeeyey intii u dhexaysay oo dee muxuu ahay kacaankii iyo muddadii maxaanku rahday fududeed maba ayan jirin. Laakiin ra'iisul wasaare iyo madaxweyne kuwa dadka ugu saaxiibsan markay isu yimaadaan xataa marka dambe talada, leanna powerka qaybsanaantiisa waa mushkaalka waxa keenaya dalku inuu hal jiha yeesho oo parliamentarian noqdo iyo inuu presidential noqdo wax u dhexeeyahay waa noo shaqay waaye. Wixii noo shaqeey waaye inaan mar walba ku celcelinaane cabsi aan cabsanayno, kala shaki aan annagu kala shakisannahay awgeed aan annagii dhammaay aan dabranaano macquul maaha. Talaan soo jeedinnay dalku inuu presidential noqdo, laakiin waxaan rabaa inaan halkan ku xaqiijiyo baarlamanka iyo shacabka Soomaaliyeed walwalka iyo maxaanku idhahdaa waxyaabaha badan ee la dhexgeliyey ee la xidhiira talada muxuu ahaay golaha wadatashiga qaran inaan halkaa baxo. Walaalayaal, sidaan hore hadalkayga ugu jirtay, wax kasta oo la soo gaaray waa heshiis siyaasadeed waay oo golahaas ay soo gaareen, laakiin heshiis siyaasadeed dalka laguma dhaqee, dalka sharcigaa lagu dhaqaa, qaanuunaa lagu dhaqaa, dastuuraa lagu dhaqaa. Intaasina meesha ay ka soo baxaanoo manbaca u ah waa halkan, waa golaha shacabka, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal waay. Sharci aan halkan soo marin, dib u eegis dastuur aan halkan soo marin, dastuur aan qodobadiisa halka inta looga doodo aan la soo marsin, dalka lagumana xukumi karo, lagumana xukumi doono haddii alla yidhaahdo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay lahaadaan kalsooni. Talada mar walba waxaan leenahay shacabka u soo noqoto, shacabka ha u soo noqoto meeshay ka bilaabato oo wakiiladii dadkii shacabku soo doorteen ee danahooda masalayey waa baarlamaanka. Isaga lafsadiisa aanay ku ekaanayn oo inay ka sii baxdo oo ay shacabka iyo qaybaha kala duwan ee dalka iyo dadku meelaha ay degan yihiin taladu inay gaarto oo ra'yigooda ay ku darsadaan ay tahay. Waxaan rabaa walaalayaal, go'aammada golaha aan sheegaya ay soo gaareen waa tallaabtii koowaad ee loo qaaday sahanka ama safarka 1000 kilomitir ah dhankiisa. Safarkii 1000-ka kilomitir ahay maristiisa idinkaa laydinka sugaya, idintaalla.
Haddii aan soo mari weynay safarada qaarkood dhowr iyo toban sano ama dhowr iyo 20 sano, markaan waxaan u baahannaha dhowr usbuuc iyo dhowr bilood inaan ku marna haddii aan la yidhaah. Waa ku kalsoonay, waa hubaa inaad kari kartaan, annaad yeeli kartaan. Heshiisyadaas waxaa u dhiman talada shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowliga ah oo matala shacabka Soomaaliyeed oo uu ugu horeeyo baarlamaanka federaalka ah ee maanta aan hortaaganahay. Ma jirto cid dadka Soomaaliyeed ku xukumi karta xoog iyo dirqin. 33 sano waxaan u joognaana waxay ahayd damac dad badan ku jiray dalka in xoog iyo dirqin lagu xukumi karo. Waa lagu xukumi waaye. Inaan isku sii daynaahay macno ma samaynayso. Dadka Soomaaliyeed ayagaa la weydiinayaa talada. Qaabkii loo weydii lahay iyo wadiiqooyinkii lagu weydii lahayna waa noo dhisan yihiin oo waan qabnaa. Marka dadka iyo xukunka xoog ku raadis iyo muxuu aha meelo gaagaaban oo maxaan ku rahay luuq aan uga soo baxayaa iyo sheekadaas waxaan u malaynayaa waa nagu filan tahay. Guddoomiyaha golaha shacabka haddaata halkan wuxuu ka sheegay 1969-kii ayaa doorasho u dambeysay. Dadka meeshaan joogahay in badan oo ka mid ah kadibay dhasheen wakhtigan. In badan oo ka mid ah oo aniga iyo odayaasha saaxiibadee ay ugu horreeyaanne waa joognay, laakiin maanaan codayn 69-kii, oo waxaa laga yaaba da'dii lagu codaynaa inaanan gaarin. Marka waa garan karnaa waddo noo falan oon raacno ma qabno, waddo inaan falannaana laga rabaa, waddo aan qaadno oo na geysa ceel biyo leh inaan falanno oo aan marno ayaana laga rabaa. Howl noo taallo waaye, dadkay ugu horraysa u taallo oo mas-uuliyaddaas lagu aaminay, kitaabka Qur-aanka Kariimkaana gacanta u saarayna waa idinka iyo annaga oo aadna sii ogolaateen amana doorateen amana aqbasheen, oo xukuumadda ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiiraduna ay ku jiraan oo qaar ka mid ah ay labada xil isku hayaan oo halkan fadhiyaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan kula dardaarmo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed hayaanka looga guurayo fadhiidnimada siyaasadeed ee dhismaha dowlad qaran dhisideeda, dhismaha dowlad qaran yaan laga raadin dano siyaasadeed oo gaara iyo masaalix kale oo gaara, balse ha lagu eego dareen u adeegaya dadaalka wadajirka ah ee dadkeenna iyo dalkeenna. Ugu dambayn waxaan ka codsanayaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya in inta uu ku guda jiro kalfadhigiisa saddexaad siiyo mudnaanta ugu sarraysa, iskuna howlo dhammaystirka dib u eegista dastuurka qabyada ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo ku salaynaya dabcan heshiisyada siyaasadeed ee aan soo gaarnay halkan ku falanqaynaya ee ku maxaanku raha furfuraya ee ku ansixinaya, ku aqbalaya haddii Alla yidhaahdo, si fursad loo siiyo muwaadin kasta oo doonaya inuu taladiisa ku kordhiyo dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurka, iyo sidoo kale in baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu siiyo hortebin siinta sharciyada kale ee muhiimka u ah xoojinta qaybaha kala duwan ee horumarinta dowlad dhisidda, sida sharciga xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda oo weli aan noo ansaxmin, kalfadhigii horene laga gaari waayo. Haddaan intaas uga baxo arrimaha amniga iyo dowlad dhisidda, aan u imaado dhaqaalaha. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan u soo noqdo dhinaca dhaqaalaha, waxaa howl wanaagsan laga qabtay dhammaystirka dayn cafinta dalkeenna oo furo u noqon doona inaan awood u yeelanno kobcinta dhaqaalaheenna, sida fududaynta maalgashiga gudaha iyo kan dibadda ee khayraadka kala duwan ee dalkeennu leeyahay oo tan iyo markii Allah subxaanahu wa tacaala nagu manaystay aynaan si waxtar leh uga faa'iidaysan. Walaalayaal, dalkeennu waa dal qani ah, khayraad aad u fara badanna waa leeyahay. Aqoontii aan ku soo saaro lahayn iyo awooddii dhaqaale aan ku soo saaro lahayn waxbaa naga dhiman. Sidaas daraaddeed waa inaan sida caalamka u dhaqmo intaan u dhaqanno, aan teknolojiyada casrigaa iyo maalgashiga casriga ee dunida aan soo dhoweyno, annagoo mar walba muhiimadda koowaad siinayno danaheenna iyo masaalixdeenna iyo deegaankeenna ilaalinayno. Xildhibaanada sharafta lahow, walaalayaal, sida aad ogsoon tihiin, arrinka dayn cafinta waa mid soo socday muddo 10 sano ah, saddex dowladood isaga soo kala dambeeyeen.
Waxaan bogaadinayaa in geedi socodkii deyn cafinta uu mar walba ahaa mid ka caagan siyaasad ee labada heer xukuumadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay leedahay ay ka wada shaqeeyeen sidii loo dhaqangelinaha deyn cafintaas. Arrinkaas wuxuu suurtogeliyey inaan buuxinno 80% shuruudihii ku xidhnaa deyn cafinta. 10 sano ka hor kow waan ka soo bilownay, dadka xasuusto oo meeshaan fadhiyo oo ka soo bilaabay ayaa jooga. SNB 1, Staff Monitoring Program 1 ayaan ka soo bilownay, ilaa maanta 80% aan shuruudihii nalooga baahnay aan soo buuxinay. Waxaa noo dhiman waay 100%na lagama rabo, laakiin meeshiina laga rabay waxa nooga dhiman waa wax aad u yar oo kooban. Mana aha dhammaan sharciya, ma aha, dowladaa ku jiray, siyaasadaha ku jiray, taageero dowladeedoo lala'aayaa ku jirtay, cafin deymaha dowladuhu ay gaarku noogu leeyihiin oo in badan la xaqiijiyey ayaa ku jirtay, lacago aan u baahnayn inaan shubno si aan hore ugu soconnaa ku jirtay oo dowlado kale oo saaxiibbo ah ay naga shubeen markii ay arkeen, ku qanceen inaan soconno oo aan hore u soconno. Haddii kale nalagama shubin, nalagamana cafin lahayn. Sidaas daraaddeed, dabayaaqada sanadka 2023, Ilaahay idankiis, deynta waa nalaga cafinayaa. Waan ku guulaysanaynaa in deynta nalaga cafiyo. Wax kasta oo deynta nalagu leeyahay awgeed nooga dabranaana, Ilaahay idankiis way noo furmayaan haddii Alla yidhaah. Laakiin waxaan rabnaa, baryo dhoweedna aan dhowr meelo kale uga dhawaaji, $5 bilyan oo ah dulsaarka ku jiro ayaan waxaan la rafanaynaa hadda 10 sano aan leynaa nalaga cafiyo. Akhiiran, wadajirkeenna iyo dadaalkeenna iyo kaalmada saaxiibada dhabta ee Soomaaliya ay leedahay, Ilaahay idinkiis waa ku guulaysanaynaa muddo dhow in nalaga cafiyo. Markaas waxaa noo furmaaya inaan deyn qaadan karno. Deyn intaan soo qaadanno miyaan haddana mushaarkana isaga bixinnaa, shaayiga xafiisyada aan ku cabbaynana isaga bixinnaa, gawaarida aan wadanana aan shidaalka kula shubannaa? Haddii Soomaaliya oo xor ahayday oo dowlad ahayday muddo 30 sano ah $5 bilyan lagu yeeshay oo deyn macal dulsaarkiis ah, annaga muddo koobanaa boqolaal milyanna lagu yeelanayaa haddaanan caqli iyo siyaasad iyo istaraatiijiyad aragti fiican ku salaysan aanan la imaan. Maslaxadi kuma jirto, ilamana qumana in marna ay raja naga gasho oo aan yeelno inaan deyn intaan soo qaadano aan mushaar ku bixinno, inaan deyn intaan soo qaadano aan running cost xafiisyadeenna aan ku bixinno, si aan uga maaranno oo aan uga kaaftoonno sidaas inaan deyn inaan soo qaadanno, dekad ku dhis, airport ku dhis, waddo 1000 kilomitr ku dhis, isbitaal meel hebel uga dhis, maxaan ku yidhaahdaa, mashruuc hebel, beer wax soo saar ha lagu tacbo, badda ha lagu horumari, waxyaabo badan, mashaariic horumarineed oo dadka noloshooda wax ka beddelaysa ayaan deynka u qaadanaynaa. Laakiin goormaan qaadan karnaa? Marka waxa aan sheegaya aan isaga filnaano mushaarkeenna, running costiga dowladda, qarashaadka yaryarkaa ee soo noqnoqda ee aan hal mar ahayn. Waddo haddii la maalgeliyo waa mar, laakiin mushaarku mar walba waa soo noq, si kasta u yaryahay waa soo noqon. Sidaas daraaddeed, walaalayaal baarlamaanka federaalka ahow, waxaa idiin imaan doono shuruuc cusub iyo kuwo dib u eegis lagu samaynayo oo looga dan leeyahay dakhliga dowladda mustawo kasta ha ahaatee in kor loogu soo qaado, ilaha dakhliga ah ee aan leenahay in la badiyo. Meesha hadda ay yihiin dhowr ilo yar oo si aan standard ahayn ama aan waafaqsanayn nidaamka maaliyadda caalamka uu ku dhaqmo ayaan u dhaqannaa, inaan ka baxno. Sida aan leenahay dowladnimadeennu dowladnimada caalamka sida loo maareeyo aan u maarayno, nidaamkeenna maaliyaddana sida aan adduunyadu ay nidaamkeeda maaliyadda u maare. Adduunyadu dalalku waxay ku horumaraan cashuur muwaadiniinta ay bixiyaan. Inaan marka ku dhiiranno inaan xoolaheenna iyo xooggeenna aan ku habayno dalkeenna. Waa aragnay markaan danteenna u istaagno inaan wax xaqiijin karno. Mid kastoo idinka mida, walaalayaal xildhibaanada sharafta low, qiyaas haddii aan 9 bilood ka hor dhihi lahayn AMISOM hana hor kacdo. AMISOM wax badan ay qabteen, waa noo dhinteen, Dowladnimadan inay istaagto oo institutionkaani dhismaan ayay qayb badan ka qaadatay. Ma inkirayno weligeen, waanan xusaynaa, waanan aqoonsannahay wanaaggooda, waan uga mahad celinayna, waan uga abaalhaynaa. Laakiin meelayn soo gaadhsiinay annagu ay caajisaan oo ay niyad jabaan oo ay iska joogaan. Waan tashannay, haddii aan ku qancin maagno in ayna hor kacaan inay adag tahaan aragnay, annagu aan kacnan dhahan marka aan dhaqaaqno. Meeshii ay deganeed AMISOM maalintaas oo ahayday frontiga waxaa loo yaqaano FOB, frontline operating base, oo Shabaabka derbiga Shabaabka xiga ayagu ahay. Maanta meelaha qaarkood 300 oo kilomitara ciidamadeenu u jiraan, ay ka gudbeen, ay ka horumareen, ay sii socdeen, keligoodaana socday. Adduunyadu way ku qanacday inay dhab naga tahay dalka inaan amnigiisa iyo dowladnimadiisa dib u soo celino, waana lagu taageeray. Kaalmo aanan awal hore u heli jirin oo arrimaha amniga iyo difaaca ku saabsan ayaan ku mutaysan inaan helno. Sidoo kale wax kasta oo dowladnimadeena dhisaya markaan annagu inta go'aansanno aan ku dhaqaaqno, markaasaa kaalmo aan helaynaa. Waa nalaga caajisay 33 sano, muddo dhow ma aha. In weli nala sii barataabayo ayaa waxay tahay wax aad iyo aad u weyn oo abaal looga qaado muxuu ahay caalamka intiisa kale. Marka haddii la arko inaan dhaqaalaheenni iyo canshuurteenni iyo nidaamkeenni intaan habaynay aan hore u soconno, dalka dib u dhiskiisu wuu fududaanayaa, waanu soo degdegayaa. Safarka dalka in dib loogu dhiso ah wuu soo koobmayaa Ilaahay idankiisa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan doonayaa inaan bogaadiyo dadaalka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay bilowday ee ku abbaaran la dagaalanka musuqmaasuqa iyo xatooyada xoolaha dadweynaha. Waa dadaal cusub oo aan horey u soo dhicin oo hadda bilow ah oo socda. Marna looma dul qaadan karo, walaalayaal, shilinka laga soo qaado wadaha bajaajta ama doolarka laga soo qaado aan dhaho wadaha bajaajka ama gabadha Soomaaliyeed ee waddada dhinaceeda shaahiga ku gadaysa, shaahiga ay gadayso sokorteeda cashuuraa laga soo qaaday, cashuurtana ayadaa laga qaaday. Bajaajlaha waad aragteen inta ay awooddiisa iyo qadarintiisu ay la eg tahay, iyo cid kastoo kaloo ganacsata oo dalka joogta, iyo adiga mishaarkaaga yarka ah oo ay waxtarkiisu inta aad aragta la egyo kooban yahay, iyo inta kaasii mishaar yaroo aad u sii yar canshuurta laga qaaday, in nin qaato ee daara ku dhisto dalka iyo dibaddiisaba hanti ka sameeyo, lacagta asalkeeda meeshaas ka timiday, wax oo la aqbali kara ma aha, lama samayn karo, raalli kama noqon karno, damiirkeennu nama siinayo, Ilaahayna waa nagula xisaabtamayaa, lianna dadkii inay celiyaan ay ahayde waa annaga u taagan. Canshuurta dadka aan ka qaadno ayaan leenahay, tuugga qaadanayana aan ka celinaan leenahay. Labadu waa isbarbar socdaan, labadu waa isbarbar socdaan, kalama hari karaan, kalama maarmeyn karaan. Lama ogola, mana ogolaan karno xatooyo. Xoolaha babliga ee 20-ka milyan ee Soomaalida ee dalka iyo dibaddiisaba ku duruufaysan ka dhaxeeya ee magacooda lagu keenay in la qaataahi sax ma ah oo si sharci darra ah lagu qaataa. Walaalayaal, masiirkeenna iyo dalkeenna ku xiran inaan ilaalino intaas waan ilaalinaynaa. Waxaa naga go'an in cid kasta oo xadda xoolaha dadweynaha la marsiiyo wax uu sharcigu ka qabo, shuruucaa ka degan, nidaamaa ka yaal, qawaaniinaa ka taalo, qaanuunkaas wuxuu ka qabo in muxuu ahay la horgeeyo maxkamadda. Fariintayda maanta fursaddan aan uga faa'iidaysana waxay tahay xoolaha dadweynaha ha la nabadgeliyo, ha laga leexdo. Ugu dambayntii waxaan hadaljeedintayda ku soo gunaanadayaa si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Raalli iga ahada doqona daqaad. Waxaan rabaa dastuurka waxyaabaha aad iyo aad loogu dhex rafto oo dadku ay fasiraada ka yeelaan. Walaalayaal, dastuurka inuu qabyo yahay waa isku waafaqsannahay, iskuma diidanin.
In la dhammaystiro waajibna saaran inay tahay oo aan ka shaqayno dhammaystirnana layskuma hayo. Sida uu hadda yahay waa sida aan hadda ku dhaqmaynahay dabcan, laakiin waa beddelmayaa. Markii asiga la bedeli tago oo qodob wax lagu kordhi tago oo qodob wax laga dhimi tago oo qodob cusub la keeni tago, haddii la yidhaha dastuurkiyaa meel looga dhacay iyo dastuurkiyaa la waxeeyey, haddee afsallax ku dheg sow maaha? Afsallax ku dheg marka ma galno. Dastuurka waa la qalayaa, waa la faafinayaa, waa la kala qaadayaa. Kii noo fiicanna meeshiisuu noo joogaa oo qodobkii nagu habboon oo duruufaheenna maanta ka jawaabayo. Kii kale oo in la bedelo u baahan waa bedelaynaa. Kii meeshii wax lagu kordhiyo u baahan waa lagu kordhinayaa. Meeshii in laga dhimo ama laga bedelo u baahan waa ka bedelayna. Kadibna insha Allahu dastuurkeenna qodobaa ku jiri doono. Waa sida ay rag badan iyo gabdho badan oo baarlamaan ka tirsanba ay qabaan oo igula sheekaysteen in la xadido wakhtiga dastuurka dib u eegista lagu samaynayo, dastuurka laftiisa lagu sheego. Duruufuhu dalku waa isbedelaya. Shalay meeshii aan joogno maanta ma joogno, berri ma joogi doonno Ilaahay idankiis. Laakiin dastuurkeennu wuxuu ku salaysan yahay duruufaha maanta jira. 10 sano kadib, 5 sano kadib, wixii la gartaba duruufaha dalka insha Allah waa sii qurxoonaanaya. Dastuurkeennan aan sii qurxoona. Marka in la yidhaahdo dastuurka 10 sano kadibaa yaa lagu samaynayaa dib u eegis, 10-kaas sano lama taaban karo, waa la dhowraya, waa lagu dhaqmaya. Laakiin waa la waxaynaa dastuurku munazal Ilaahay aayad Qur'aan Ilaahay soo dejiye maaha, fikir aan isku keensanno waa ini minidaa daqiiqad kasta walax la iloobay iyo walaxa oo maxaan ku rahaa lagu qaldoomay ay ka soo dhex bixi karaan, waana la taabanaya haddii aan yidhaha. Ugu dambayn waxaan rabaa si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waa noo furan yahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahadsantihiin.